Arabina ma dhalin. Afka Alle ku goo ninkii Dhulbahantay Arab ayna dhalay. Arrintaasoo dhan awalba dacaayad Dhulbahante loo sameeyey iyo magaxumo Dhulbahante loo sameynayay yahay. Dhulbahante Arab ma dhalin. Raxiim. Maanta waxay la tahay waa Talaada, bishuna mala waa 13. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda beelaha SSC Khaatumo. Waxaan reebay laba qodob oo maalmahan miidiyaha aada u marayay inaan wax ka idhaahdo. Midda koowaad waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif iscasilaadiisii. Waxaa leeyahay iscasilaadaasi macnayaal fara badan bay leedahay. Mid isagay u leedahay, mid beelaha SSC bay u leedahay, mid ummadda Soomaaliyeed bay u leedahay, mid beesha Isaaq ayay u leedahay. Mid isagay u leedahadoo magacaan wiil wiilkii ka hadhin ayuu naftiisa iyo taariikhdiisaba u sameeyey. Wuxuu kala doortay gun iyo gobonimo, wuxuu kala doortay xumaan iyo wanaag. Waxaan leeyahay dad iyo dunya ba Allaha barakeeyo. Sidoo kale Cabdinaasir Maxamed oo ah ninkii isaga ku xigay, isagana waxaan leeyahay wax wacan buu sameeyey, adigana Allah ku barakeeyo. Labadiinba taariikh wanaagsan iyo dareen wanaagsan oo aad dadkiinna iyo ummadda Soomaaliyeedba aada u dirteen baad muujiseen. Waxaan leeyahay ragga kale halkaa jooga waad aragtaan, dadku maanta waa kala miirmay, qadiid ahaan baana loo kala miirmay. Warraggiinaa joogaa meesha jooga, naftiinana magaxumada uga tura, ummadda Soomaaliyeedna magaxumada uga tira. Maanta arrintan taallaa SSC Khaatumo waa arrin Soomaaliya leedahay, waa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo sharafteeda dhex taalla. Hargeysana waxaa dhex yaalla ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin bagcadda Hargeysa waa barcad aan Ilaahay ku barakaynin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagaga tabcaa wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed xumaynaya, waxaa lagaga tabcaa wax kasta oo akhlaaqda ummadda Soomaaliyeed ee islaamka xumaynaya. Meesha inaad joogtaan ma mudna, meesha inaad joogtaan ma mudna. Qodobka intaas ayaan kaga hadhayaa. Hadallo soo baxayey oo nin ina Muuse Diiriya uu ku hadlayey, waxaa leeyahay ina Muuse Diiriye, Faarax Macalin waa muraayadda ummadda Soomaaliyeed, Cabdirasaaq Khaliif waa muraayadda ummadda Soomaaliyeed. Anigoo aada ugu dartay nacayb isir baa kaa muuqda. Akhlaaq ahaana anigu dee waan ku aqaanaa, nin akhlaaq lama tihi. Adigoo sarkhaansan baad telefishinada timaada, adiga iyo ninka la yidhaahda Ramaax beesha Habarawal. Waxaan odhan lahaa war dadkiina sarkhaansan ka celiya, ama dadkiina akhlaaqda xun ee aada muraayadaha hortooda keenaysaan war ka celiya, waxaas sharaf maahe. Adigu intaas ma tihid qof, sababtoo ah waxaad ka hadashaa Shabaab iyo Itixaad iyo Alqaacida iyo waxaasaad ka hadashaa. Meeshana ma yaallaan waxaasi. Ummad Soomaaliyeed oo dhulkoodii la burburinayo, oo dadkoodii la burburinayo, oo reerihiinu barokicinayaan, waa hidde aad iska leedihiin cadowtinimada intaa la eg. Markaa ceebtiinna maahe, waa caadadin qabiil ahaan. Adna waan ku aqaanaado nin marfash iyo meel lagu qayilaya iyo meel khamri, waa dhaqankaaga waan aqaanaa, si wacan baan u aqaanaa. Adiga Rabaaxa dhaqankiina waan aqaana, waxba idinka odhan maayo. Habar Cali baa ka meel qabo, Cali ninkii la odhan jiray Cali Gurado idinla hadal. Dhulbahante iyo SNC kala go'de, war khasaaraha ha la yareeyo oo ceebta iyo cayda ha la yareeyo. Ceebta maalin walba Hargeysa ka imaanaysa ee weliba u badan Habar Awal iyo Arab. Arabna waxaan leeyahay arrintiina waxay noqotay un Adne iyo Darawal oo labadaba aan rado xamanayo, ama gaalnimo ha lagu xanto ama dhaqan xumo ummadda Soomaaliyeed ay baabi'inayaan ha lagu xanto. Ninka Dhulbahantayada Arab baana dhalayna, afka Alle ku goo, Arabina ma dhalin, afka Alle ku goo ninkii Dhulbahantay Arab baana dhalay. Arrintaasoo dhan awalba dacaayad Dhulbahante loo sameeyey iyo magaxumo Dhulbahante loo sameynaya yahay. Dhulbahante Arab ma dhalin. Taana intaasaan ka leeyahay. Arrinta ugu muhiimsan ee aan tilmaamayaa waxaa weeye, Dhulbahantow ama beelaha SSC-ow, libbaad joogtaan, libtiinni waa taa maanta inaad yeeshaga dhex taalla.
Waa taa dowladda federaalka dhex taalla, waa taa maanta Laascaanood libta iyo sharafta dhulkiina aad ku marasaan. Arrintaa ha la adkeeyo, waxba yaan hiirtaayo, ciidankaasu ha baxo iyo ha joogo inooma taallo. Insha Allah hubkaa waa gacantiina ku dhacaya, hubaad leedihin weeyaan oo idinka fogaan maayo. Idinkana waxaan leeyahay arrintaa waxa idin dhiban haddii waa hoggaankiina inaad samaysataan 45kii xubnood la shiriyo, structurekoodii loo sameeyo, dunidu ay la macaabala. Intaasaa idin dhiban, wax kaloo idin dhibay ma jirto. Taana waxaan leeyahay insha Allah dhaqsay idinku fulaysaa. Wax badan baad soo qabsateen, wax badan baa idin qabsoomay, inta kalena ha loo sabro. Beelaha Isaaqna waxaan leeyahay beeshaa Garxajis, sidaa qof kastoo dhulbaantiihi oo hadlaa wanaag uu idinku haynayo, wanaaggaasa inoo xeera. Habar Jeclana waxaa inoo xeera, Habar Jecloy waxaa inoo xeera waxa aad xeerteen dad iyo dunyaba inaad waxaad aragtaan baabi'isaan. Cabdirasaaq oo noloshiinna intaad nooleydeen ama aad wada nooleyseen ehel idinla ahaa baad waxaad haddeer kula hadlasaan. Gobonimo ma lehidin, gobonimo idinkama muuqato. Idinkana waxaan leeyahay waxba waxay la tahay dee nin war la qabaa xiise ma leh. Warkiina horena waa u haynaa, haddeerna waanu haynaa. Arabna warkiisu dee waaba kaa, Habar Awal warkeedu waa kaa. Beel Isaaqoo maanta aanu si Isaaq u waxaynanaana ma jirto. Isaaq waa ummad dad Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Haddii Alle ku duxo, ma filayaba in Alle ku duxaye. Inkastoo haddeer dee irir iyo aad waxad wadaan oo haddaad irirkaa ku ogolaataan ummadda Soomaaliyeed iyadaaba dee wanaaga. Taana waxaan leeyahay intaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxa asal ah war kala quusanee aan qoomamo la'aan. War intii khasaaraha la yaraynayo, afxumada, hadalxumada intii la yarin, dad islaam aynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, in telefishinada la iska caado, in la qabiil caado, in garaada la caado, in isma wax akhlaaqda iyo diinta iyo dadnimada midna wanaagsan ma jirto. War iska daaya. Hargeysa waagii baryaba waxaad caayasaan waa ummad Soomaaliyeed. Waxaad caayasaan ee aydan qabiilo u dayeyn, qofnimo u dayeyn. War arrintaan waxaan leeyahay kolay dayn maysaana yareeya.
Daawadayaal, wararka ka imaanaya gobolka Gedo oo wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maanta diyaarado ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kuna sii jeeday gobolkaas laga soo celiyey magaalada Garbaharey oo xarun u ah Gedo. Diyaaradaha oo laba ahaa ayaa mid ka mid ah waxa ay waday mas-uuliyiinta maamulka cusub ee dhowaan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe u magacaabay gobolkaas, sida ay noo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in labada diyaaradood ay is-hor istaag ku sameeyeen mas-uuliyiintii horey ugu sugnaa gobolka oo kaashanaya dadka deegaanka ee weli diidan maamulka Jubbaland. Labada diyaaradood ayaa lagu soo waramayaa inay haatan kusoo laabteen magaalada Muqdisho oo ay markii hore ka baxeen, maadaama dib loo soo celiyey lagana soo celiyey Garbaharey oo xarun u ah maamulka gobolka Gedo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in qorshaha mas-uuliyiintan lagu geenayay Gedo ay qeyb ka ahayd dowladda federaalka, balse haatan lagu guuldaraystay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, mana jiro wax wadahadal ah oo kasoo baxaya labada dhinac oo ku aadan is-hortaagga lagu sameeyey mas-uuliyiintan cusub ee maamulka gobolka Gedo. Dhowaan ayaa Axmed Madoobe maamul cusub u magacaabay Gedo, taas oo uga sii dartay xiisadii halkaasi ka taagneyd, maadaama labadan diyaaradood la diray oo xoog lagu geenayo Gedo maamulkan cusub. Haddaba Xasan, Xamse iyo Axmed waxay horey u diyaariyeen howlgal laga fulinayo gobolka Gedo, isbahaysi cusub iyo laba qodob oo daawada xiise leh aan kula wadaago. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa toddobaadkii hore shaaciyey magacyada xubnaha maamulka gobolka Gedo u matali doona dowlad goboleedkiisa. Gobolkan waa mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee xalinteeda ay hor istaagtay ama ay ka qayb qaadanayso Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto dowladdiisa.